Allah u naxariistay, waxaa ku geeriyooday magaalada Ceelafweyn toddobaadkan oday Caydiid Cabdi Axmed oo loo yaqaanay Caydiid Cabdisanweyne. Caydiid oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceelafweyn, kuna suntanaa nabadgelyada, ahaana raggii aada uga shaqeynayay sanadihii u dambeeyey shaaqadii halkaasi ka dhacaysay, aadna uga soo shaqeeyey. Sidaa darteed odayaasha iyo madaxda reerka oo ku sugan London ayaa raba inay halkan tacsi ka diraan.
Waxaanu u diraynaa tacsi tiraanyo leh oday Caydiid Cabdi Saweyne oo ahaa odayaasha deegaanka Ceelafweyn. Waxaanu tacsidaas gaarsiinaynaa ehelkiisii, qaraabadii iyo deegaanka Ceelafweyn dhammaan. Waxaanu Ilaahay ugu baryaynaa inuu jannadii Firdowsa geeyo oo u naxariisto dadka deegaanka iyo dadkiisaba, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu caawa halkan tacsi uga diraynaa tiiraanya leh Caydiid Cabdi Sanweyne. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, qabriga Allaha u waasiciyo. Wuxuu ahaa shakhsi ku suntan nabadgelyada oo waayeela, waxgarada. Ilaahay cawadkiisii hana siiyo dhammaanteenba. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa eheladiisii iyo faamiligiisii, inuu Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan dhammaantoodba, annagana Ilaahay naga siiyo samir iyo iimaan intii uu ka baxayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi uga diranaa, Allah u naxariistee, oday Caydiid Cabdi Axmed, Caydiid Cabdisanweyne, oo ku geeriyooday degmada Ceelafweyn toddobaadkiina dhaafay. Caydiid runtii wuxuu dhexaad u ahaa degmada iyo Nugaal iyo dadka eryada degaba. Wuxuu ka ahaa dadkii tiirka u ahaa nabadayntii, wadahadaladii iyo soo dhaweyntii ummadda deegaanka ku nool. Waana la tebi doonaa oo dadka deegaanka way tebi doonaan. Allah raxmaanka waxaan uga baryayaa, waan uga baryanaa inuu Jannatul Firdowsa ku casuumo, u fududeeyo su-aasha, qabrigana u nuuro. Ilaah raxmaanka waxaan uga baryanaa inuu if iyo aakhiro, inuu aakhiro hadda joogaayo, Ilaah raxmaanka uu godka u nuuro oo waasiciyo. Dad degmada Ceelafweyn iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaanka siiyo. Waxaan si gaara taxsi ugu daranaa ehelkiisii, caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo dhammaanba dadkii deegaanka degmada Ceelafweyn iyo agaarkeeda ku noolaa. Aad iyo aad baanu runtii uga tiiraanyoonaa geeridaa ku timi, oo runtii wuxuu ahaa oday lafdhabar u ah dadka iyo deegaankaba. Allah u naxariisto.
Sidaa ay u tacsiyadeeyeen raggii iga horreeyey, waxaanu caawa isugu nimi tacsida oday, Allah yarxamo, Xaaji Caydiid Cabdi Axmed, Caydiid Cabdisanweyne, oo ku dhintay magaalada Ceelafweyn. Marxuumku, Ilaahay ha ka abaalmariyo, wuxuu in badan ka qayb qaadanayay dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacayay iyo kuwo ka horreeyey oo deegaanada ka jiray, oo haddii colaada dhacdaba odayaasha u kaca nabadda ayuu ka mid ahaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Nin cibaado badan buu ahaa oo maasha Allah diinta jecel oo islaaxa oo muslixa oo dadka wanaagga la dhex jooga. Ilaahay isaga iyo intii la dhimatayba Allah u naxariisto, dembigoodana ha dhaafo.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi oo sidaas uu nagu hogaaminayo boqorku, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, inaanu tacsideyno oday aada runtii deegaanka Ceelafweyn, Sanaag iyo Somalilandba qiimo weyn ku lahaa, Caydiid Cabdi Axmed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannata Firdowsa inuu Ilaahay geeyo, samir iyo iimaana dhammaanba Somaliland, Ceelafweyn, Sanaag, cid walba iyo ehelkii uu Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay uu naga siiyo. Ilaahay Jannata Firdowsa inuu geeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa waxaa i raaca, waxa weeye aan jaaniskan kaga faa'iidaysanayaa tacsida inay jirto isbeddel dowladnimo oo runtii aan rabo halkan aan hambalyo iyo tahniyad uga diro dowladda ka dhalatay Somaliland ee magaranaysaa hadda iyadu soo gabagaboodo lagu dhawaaqay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan arrintaan aan ugu hambalyeynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Professor Maxamed Cali. Waxaan leeyahay kelmaddeeda dardaaranka ah iyo aan hawada iyadana u marinaya waxay tahay shacbigan aan aynan ka warramayn xaaladihiisa guud iyo gaarba, waxa deeqaa uga horreyn hor iyo horaan waxa weeye waa cadaalad.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Runtii maanta waxaanu joognaa London, taariikhdu ay tahay 20-kii bisha Nofembar 24-ta. Marka ugu horeysa runtii waxaan tacsiyadeynayaa, waxay ahayd wiig tacsi iyo tiiraanyo, madaxweynihii hore ee ka baxay Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, oo runtii ahaa madaxweyne ku suntanaa waxqabad iyo nabad. Waxyaabihii ugu badnaa ee lagu xusuustana waxaa ka mid ahaa waddada dheer ee Ceerigaabo iyo isku xidha Ina Afmadoobe ee Siilaanyo Road loo bixiyey. Runtii waxqabad la taaban karo ayuu ka tegay iyo mashaariic kale intaba. Waxaanu leenahay, waxaynu uga tacsiyeynaynaa Somaliland iyo ehelkiisiiba inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, innagana samir inaga siiyo. Runtii waxaan kaloo iyana aan tacsiyadeynayaa sidaa waayeelkii iga horreeyey, Alxaaji Caydiid Cabdi Axmed ama Caydiid Cabdisanweyne, ninba siduu yaqiinay, oo ahaa runtii geedjoog waayeelka gobolka Sanaag ka mid ahaa, runtii ahaa dadkii ku suntanaa waxqabadka iyo nabadgelyada, in badanna howlaha bulshada wax ka soo waday. Waxaad odhan kartaa wuxuu ahaa shakhsiyad runtii aada iyo aada u qiimo badan. Waxyaabaha lagu xusuusta waxaa ka mid ahaa inuu lahaa howlkarnimo, nin howlkara ahaa, dulqaad lahaa, cibaado lahaa, guurti ahaa. Runtii waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii waxa weeyaan wuxuu ka baxay shakhsiyad ka baxday runtii waqti adag oo loo baahnaa gobolka Sanaag, siiba degmada Ceelafweyn ayuu ahaa. Laakiin waxaanu leenahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba maalinteeda dhaafi mayso. Maalintii Ilaahay u garta ayuu dhintay. Aada iyo aad ayaan ugu ducaynaynaa awoowe Caydiid Cabdi Axmed, isagana runtii intaa ayaan ku dhaafayaa. Isla wiigan Ilaahay mahadii dee isbeddel baa ka dhacay Somaliland, isbeddel nabadgelyo oo silmi ah ka dhacay. Runtii sidii lagu yiqiinay Somaliland, dee laba waxaa isbedelay maaragtay madaxweyne iyo maaragtay isbeddel cusub oo yimi. Iyadana waanu hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dowladda cusub ee xilka la wareegaysa ee isbeddelka keenaysa inay Ilaahay xilka u fududeeyo. Madaxweynaha la doortay, mudane ama Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Ambasador Maxamed Cali, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilka iyagana u fududeeyo, Somalilandna uu ka dhigo nabadgelyo iyo barwaaqo ayaynu Ilaahay iyana uga baryaynaa una rajaynaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed. Intaa ayaan insha Allah kusoo koobaya, waana mahadsantihin.
Si kastaba ha ahaatee, oday Caydiid Cabdi Axmed, Allah u naxariistay, Caydiid Cabdisanweyne ayaa lagu xusuusan doonaa kaalin weyn uu ku lahaa nabadaynta iyo wanaagga deegaankaas. Axmed Caawil Ismaaciil Axmed, London, Saab TV, London.